John maanta waxaa u soo qaadanay inaan dhiirigelino. Runtaa idiin sheegaya sababtan maxay tahay? Ka xanaaq ama ku farxan, waxba igama gelin. Muuqaalkan meesha ka muuqda arkaysaan, maalmahan John wareegiisa wuu batay. Magaalada afarteeda gees ayuu wareegayaa, weliba amniga maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, siduu u sugi lahaa. Waa yahay, soo noqda, muuqaalka meeshaanu ku egyahay. Muhiimadda u soo qaadan waxay tahay, horta John saddex jeer aan soo qaadanay. Mar waa markii ugu horraysay uu hadalkuu ku hadlaa aan ku karbaashnay oo khaladkiisa aan ugu sheegaynay. Marna waa mar walaalihiisuu dhahay hadday soo dhowaadaan walaalaheeni waa ku dhiirigelinaynaa oo kursi waa u banaynaynaa, waa wada hadlaynaa uu dhahay. Iyo markii saddexaad arrintii amniga uu kaga hadlaa magaalada Baydhabo uu ku dhiirigelinayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa yahay, mar hal mar ay ahayd, laba marna ammaan bay ahayd. Tan marka waa ku dhiirigelinaynaa, sababtoo ah annaga waxba nagama gelin. Qofkuu doono ha raadiyo, meeshuu doono ha aado, siyaasad waxba nagama gelin. Waa dad isla dhashay, qofkuu doon wax ii naga gala ma lahan. Laakiin annaga maxaa ku dhiirigelinaynaa wasiirka? Waxaa ku dhiirigelinaynaa shaqada markaas uu hayo. Haddii Baydhabo amnigeeda uu ka shaqaynayo, nabadeeda uu ka shaqaynayo, dadkiisa uu la shaqaysanayo, wasiirku waa dhiirigelinaynaa. Wasiir, waa kugu dhiirigelinaynaa. Laakiin haddii bini'aadan aataa, qalad uu kaa dhici karaa. Haddii dhiiqay aad gashid ama hadday wax kaa dhacaan, aniganu soo gaartid, wasiir, waa kusoo karbaashaynaa, runtaa kuu sheegaynaa. Wallahi inaanu ku aabiyeelayna, runtaa fiican moogtaa. Waa kusoo qabanaynaa John oo saan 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 sameeyey, wow wow, buug waa lagu qoraa, dadkan waa lala wadaagaa. Haddaa wax qurux badan samaysay sidaan oo kalena, ciddaa weydiinaysa malaan. Anagaana laga rabaa, waajibkeena ah inaan wanaaggaaga shaqadaa qabata aan dadka tusno. Waxaa u joogno oo waxaana u samaynaynaba waa in ninka samaantiisana dadka tusnaa, xumaantiisana dadka tusnaa. Wasiir, waa kugu dhiirigelinaynaa. Sidii hore waa dhaantaa 100%. Markaas ma aqaan, Baydhabo buuqbuuqi hor orod iyo stress ku soo gashay Baydhabo oo isku qasan, ma aqaan, isku dhex yaacday hadalkii oo kow ah kugu soo jafayna. Laakiin hadda waa la qabsatay caadi, kabaha buudka waa xiratay, lugaha dhulkaa dhigatay, dadkaaga waa la shaqaysanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa adoo shaqadaadii wata, dadkaaga la shaqaynaya, dhallinyarnimada inaad dhallinyarta ula macaamishid, amniga maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabona safe aa ka dhigtid, insha Allah. Waana kuu mahad celinaynaa 100%. Guulaysa, jiroo joog. Dadkii walaalaha midoobeen Allah naga wada dhigo, dowladnimadoodii, dadkoodii, diintoodana wada difaaca, insha Allah. Waana mahadsantiin wasiir, si gooni aadna waa ku salaamay.